Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta idin hayaan waxaa ugu waaweyn Manchester United oo hogaanka u qabatay xiisaha loo wada qabo xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kaasoo Bayern Munich weerar kaga ciyaaray weliba xulka qaranka Ingiriiska. Haddaba xidigan ayaa la ogaaday inuu doonayo inuu kusoo laabto horyaalka Premier League xilli ciyaareedka soo socda, markii uu soo dhammaado World Cupka. Qandaraaskiisa uu kula jira Bayern Munich ayaana dhigaya in sanadkiisa ugu dambeeyay qandaraaskiisa lagu burburin karo 56 milyan oo euro, saaxiibyaal. Haddaba Kane ayaa doonaya shaqadii qabyada kaga ahayd English Premier League inuu soo dhammaysto, taasoo ah inuu noqdo xidiga ugu goolasha badan taariikhda horyaalka EPL-ka, saaxiibyaal. Haddaba wuxuu arkayaa ninkii Maxamed Saalax ah inuu heshiis Liverpool usii dheereeyey, kaasoo hadafkiisu haatan u muuqdo inuu doonayo inuu kaalintahaa bal haddii uu gaari karo uu ku dadaalo. Kane waxaa loo arkayey haddii uusan EPL ka tegi lahayn inuu gaari karay ee ku filneed keliya 2 xil ciyaareed inuu ka ciyaaro. Haddaba Harry waxa uu leeyahay dib baan usoo laabanaya, Premier League ayaan kusoo laabanaya. Haddaba hardanka loogu jiro xidigan ayaa bilaabanaya isla xil ciyaareedkan oo bilow ah. Kooxdiisii hore Tottenham macalinkooda Thomas Frank oo shalay ka hadla wuxuu sheegay haddii Kane uu go-aansado inuu EPL kusoo laabto inay iyagu laftirkooda number one ka yihiin kooxaha ku hardami doono soo qaadashadiisa. Laakiin hadda sida jariirada Sport ee soo warinaya, saaxiibyaal, Manchester United ayaan qarsanin xiisaha ay u qabto Harry Kane. Durbana waxay bilaabeen inay xiriir la sameeyaan, iyagoo uu ku wargelinaya haddii uu EPL kusoo laabanayo inay diyaar u yihiin qaadashadiisa. United ayaa haysata wiilka dhalinyarada lagu magacaabo Benjamin Sesko oo xil ciyaareedkan usoo qaadatay in weerar ka ciyaaro. Sidaa daraaddeed waxaa in badan lagu maamulka United loo soo jeediyey inay u baahan yihiin inay helaan weeraryahan weyn oo ay wax ka bartaan weeraryahanada dhalinyarada sida Zirkzee iyo weliba ninka hadda imaaday ee Sesko. Marka Kane waxaa laleeyahay EPL ku kusoo laaban doonaa, saaxiibyaal. Aynu aragna bal ugu dambeyn kooxda uu go-aansado inuu ku biiro. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalimuhu Pep Guardiola ayaa xalay ka hadlay bandhigii daafaca ahaa ee uu ku muujiyey kulankii ay la ciyaarayeen Arsenal. Wuxuu sheegay dhammaan saxaafadda caalamka, kuwa Ingiriiska, waxay igu dhaleeceyn jireen, uu dhahay, banooni boring inaan ciyaarayno annaga, micnaha inaan dheelayno annaga dhanba banooni caajis ah oo intay inta loo wareejinayo, annagoo horyaalka iska dominate garaynayno oo 4 sano xiriir ku guuleysanayn. Sidaa daraaddeed seasonkan boringkaasaa rabaa inaan ka baxo, dhahay, inaan kubado counter attack ciyaaraa rabaa, daafacna aan galo. Marka shalay adinkaa kaa igu caynayo, dhahay, tanaa marka tijaabinaya, dhahay, xil ciyaareedkan igu qaata, marka ha igu adkeynina. Ha marka ninkii odaga ahaa ee Pep Guardiola waa gar dhigta, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta jira waxaa kamid ah Antony wacdara ayuu xala dhigay, saaxiibyaal. Kooxdiisii Real Betisna waxa uu ka badbaadiyey guuldaro kasoo gaari lahayd kooxda kubadda cagta Nottingham Forest kulankooda ugu horeeyey ee Europa League. Haddaba Antony ayaa kooxdiisa 2-2 ay la gashay kooxda Nottingham Forest waxa uu sameeyey gool caawin ah. Isaga ayaa gool la caawiyey. Sidoo kalena xilligii dhimashada 85 daqiiqo meelahaane goolkii bareejada isaga ayaa lugtiisa midig ku dhaliyay. Marka Antony waxa uu isla markiiba bilaabay inuu saldhigto kooxdiisa Real Betis lagu magacaabo. Isla markiina waxa uu qaaday dhibicdooda ugu horreeday Europa League. Goodka ayay ugu magac dareen ninkaa lagu magacaabo Antony. Real Betisna aad ugu faraxsan yahay ninkaas soo helaan, saaxiibayaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha maanta idiin haya waxaa ka mid ah waxaa heshiis waqti dheera saxiixay, macnaha aqbalay inuu saxiixo daaficii Arsenal William Saliba. Mudday Arsenal ninkan daba socotay sida heshiiska loogu kordhin lahaa, maadaama ay Real Madrid target uu ahaa ninkan isha ku haysay. Haddaba Saliba, saaxiibayaal, waxa uu ogolaaday inuu saxiixo qandaraas gaaraya ilaa iyo 2030-ka, sida Fabrizio Romano, David Ornstein, dhammaan majaladaha ay soo warinayaan saacadii lasoo dhaafay. Waa uu aqbalay Saliba contractigii ay muddo falanqeynayeen kooxda kubadda cagta Arsenal. Heshiiska ayuuna qalinka ku duugi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Arsenal intaa kuma ekaanayso. Waxaa laleeyahay haatan waxa ay 100% xooga isugu geyn doontaa inay markaan isna ka saxiixaan xidigooda lagu magacaabo Bukayo Saka, kaas oo ah kabtan xigeenka kooxda, maadaama uu yahay xidig muhiima. Isagana waxay rabaan inay qandaraaskiisa dheereeyaan oo ay ka ilaashadaan kooxaha hunguriyeyn kara, saaxiibyaal. Marka sheekadii Saliba hadday soo xireen, Saka ayuu ka bagashanayaana laleeyahay maamulka kooxda Arsenal. Ugu dambeynna waxay aaminsan yihiin xidigan ay qalinka kaga duugi karaan saxiix cusub oo dheer. Sidoo kale, saaxiibayaal, kooxda Manchester United ayaa listiga ku darsataa laleeyahay xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo ah mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta AFC Bournemouth, ayagoona xagaagii u ahaa dooqa labaad haddii ay wey lahaayeen xidig lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Haddaba waxaa laleeyahay xil ciyaareedka soo socdo waxa ay rabaan inay Semenyo kusoo darsadaan Xidigahooda, iyagoona doonaya inay safkooda sii xoojiyaan. Semenyo waxaa loo arkaa in xil ciyaareedkan wixii ka dambeeya ay adkaan doonto in kooxda kubadda cagta ee Bournemouth sii haysato. Haatan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda bandhiga fiican sameynaya, kooxdiisana Bournemouth ku hogaamiyey inay kamid noqoto kooxaha kaalimaha labaad ku jiraan dhibca ahaan marka la yihahdo, maadaama 10 dhibcood ay leeyihiin iyaga, Arsenal, Tottenham iyo kooxaha fara badan, saaxiib yaal. Marka Antoine Semenyo listiga ugu jira leeyahay United, saaxiib yaal, waxayna doonayaan inay xagaaga soo qaataan, saaxiib yaal. Weeraryahankii hore United, xulka qaranka Ingiriiska, Wayne Rooney ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in la weydiiyey bal ka waran xilligan daafacyada jooga iyo kubaddan casriga ee la ciyaaray, Weyney ma ka fakan lahayd alaabtan oo kale? Wuxuu dhahay, "Yes, goolashii aan dhaliyey goolal ka badan ayaaman dhalin lahay," buu dhahay, "waqti xaadirkan haddii aan ciyaari lahaa." Waxa uu dhahay daafacyada haatan joogo ma yaqaanaan sida banoon loo difaacdo, inta badan ma ahan daafacyo aada u adag. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay goolal fara badanaan dhashan lahay. Waa ka xuma, uu dhahay, inaan xilligan soo gaarin waqtigeyga. Wuxuu dhahay madaxayga dhaawacyo fara badanaa ku yaalaan, taasoo ii geysteen, uu dhahay, daafacyadii ay kamid ahaayeen Carvalho, Terry, Sol Campbell iyo, wuxuu dhahay, daafacyo badan oo horyaalka kaga hor imaahaynin. Marka wuxuu dhahay haatan waxa is dhihi kartidba waa adag yihiin difaac laga hor imaadaba waaba hal iyo laba, u dhahay, inta kale waa biyo raacsi, u dhahay. Marka wuxuu dhahay waqtigan haddaa kusoo aadi lahaa, wuxuu dhahay, goolal fara badan aan dhalin lahay. Marka Wayne Rooney ma ka baxsan lahaa? Bal qaybta commentiga timaatay, saaxib yaal, waqtigan casriga ah goolal fara badan kooxdiisa muu dhalin kara isaga? Bal qaybta commentiga imaada. Sidoo kale, saaxib yaal, waxaa maanta aada loo hadal hayaa Van Persie hadal uu dhahay. Ninkii Robin van Persie ahaa waxaa la hordhigay su-aal ahayd Manchester United iyo Arsenal waa usoo wada ciyaartay labadoodaba, Man United iyo Arsenal mid dooraa la dhahaa, saaxib. Wuxuu dhahay, "They are great, great clubs," labadooda waa kooxo waaweyn, laakiin uu dhahay Manchester United waa gurigeyga. Wuxuu dhahay waa meel aan leeyahay. Sida taa waxay ka dhigantaha marka inuu door bidayo Manchester United. Dabcan 3 sano oo Manchester United joogay kuna guuleystay horyaalka Premier League iyo Community Shield ayuu kula guuleystay, saaxiibyaal. 9 sano oo Arsenal joogayne waxa uu ka doortay saddexdii sano ee Manchester United joogay. Waxaa la xasuustaa in kadib ka tegistiisii Arsenal ay cadaawad fara badan u muujiyeen taageerayaasha Arsenal, isagoo bilowga hore xitaa goolasha Arsenal uu ka dhalinayay aan ku dabaaldegi jirin, balse markii ugu dambeeyay xitaa Arsene Wenger uu dhahay, "Muxuu noo hayaa annaga? Ha dabaaldego, wuxuu rabaa sameeyo." Gool waxaa la xasuustaa Old Trafford oo madax kaga dhaliyay si waali ah inuu u dabaaldegay. Intaa kabacdi xushmadiiba hadday u waayeen, isna waa iska jaray. Sidoo kale United markii uu ka tegay isaga laftirkiisa si fiican kuma bixin. Waxaa la xasuustaa in Louis van Gaal iyo isaga ay isku dhaceen, dabadeedna uu sidaa United kaga tegay. Man United Old Trafford ayuu kusoo laabtay isaga oo markaa wata kooxda Galatasaray. Waxaa la xasuustaa inuu Old Trafford gool kaga dhaliyey Manchester United, balse meeshii lagu orin lahaa waxaaba dhacdaba in taageerayaasha United u istaagaan ee u sacbiyaan una dabaaldegaan goolkii uu ka dhaliyey Robin van Persie. Marka wuxuu dhahay iskuma dhowo, macnaha hadalka hadda aan kuu sheego waa wax dhacdooyin dhacay, waxa isagu sheega maaha. Marka markii aan fiiriyo waxyaabahaas qofka uu la kulmay, dabcan wuxuu arkay in jacayl fara badan uu ka helay dhanka Manchester United, waana sababta uu leeyahay United ayaa ah hoygeyga, waana halkaas meesha aan dooranayo. Marka reer Arsenal, kabtankiinii maxaa waaye, waa kurkurtee ninka. Sidoo kale, saaxiibayaal, arrimaha kale ciyaaraha maanta idin hayana waxaa kamid ah yarkii lagu magacaabayay Kenan Yildiz. Aad baa la iskugu hayaa. Chelsea ayaa isku daydayba inay xilligan horeba sheekadiisa kala tuurto. Chelsea waa lagu yaqaanaa suuqii kale iyadoo la gaarina wadahadalka sii gashaa. 85 milyan u qorsheynaa lalahay Kenan Yildiz, laakiin waa diideen Juventus. Waxay dhahaan wiilkaa laba taabtaan waayo. Arsenal ayna kama marnaa laleeyahay, waxay bilowday xiriir inay la sameyso xidiga iyo weliba kooxdiisa. Iyaga laftirkooda waxay rabaan isku dayaan xagaaga inay soo qaataan xidiga lagu magacaabo Kenan Yildiz, kaasoo la aaminsan yahay in ugu dambeyn kooxda Juventus laga soo qaadan karo. Horyaalka Premier League aada looga xiisinaya. Wiilkan Turkiga u dhashay waa mid kamid a ciyaartooyda hibada leh ee soo socota ee garabka ka weerar gala, saaxiibayaal. Haddaba Juventus lacagaha faraha badan xil ciyaareedka soo socda ma diidi doontaa? Waa waxyaabo calaamad su-aal dul saaran. Haddaba saaxiibayaal, qodobadaas kugu xisaab badnaa arrimaha ciyaaraha maanta taaganayeen. Wixii soo kordha barnaamijyadeeni kale ayaa inoo balana. Aad baa umahadsantihiin.